Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roona waxaa kamid ah: xildhibaanada labada aqal ee Soomaaliya ayaa ku baaqay in dagaal lagaga saaro deegaanada ay kaga harsan yihiin gudaha wadanka Soomaaliya kooxda Al-Shabaab. Mid ka mid ah nabadoonadii ugu caansanaa gobolka Hiiraan ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho, kadib markii kooxaha hubeysan ay ku toogteen gudaha magaalada Muqdisho. Garabka haweenka xisbiga Kulmiyana waxa ay dhaliil u jeediyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoona si weyn u taageeray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay guulo ka sheeganaysaa kooxaha mucaaradka iyo sidoo kale PKK in ay kaga guuleysatay dagaalada ay ka wadaan gudaha wadanka Suuriya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaargarooba, balse aan ka horeysiiyo qadar yar oo xayeysiisa.